Laamiga qoftou ku yimaado 30-ka mitir afada juga lagu siihaa, xataa la sugi maaha.
War kuwaas ha la xirxiro, weligoodna yaan la soo daynin. Waa aqabad dadaa guryo ka dhista inay leeyihiin umaleeyahaya.
Halkan aan dhex taaganahay waa bartamaha waddada Jamhuuriyo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waddadan waxay ka timaadaa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho ilaa iyo Xaawo Casir ayay tagtaa. Waxa ayna muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa degan degmada Kaaraan gaar ahaan xaafaddan iyo kuwa safarleyda ah. Toddobaad ka hor waxaa waddadan dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Qaar ka mid ah guryihii waddada ku jiray ayaa sidaad u jeedaan la burburiyey. Kan, kan, kan iyo kan iyo guryo kale aad u fara badan, kuwaas oo dhammaantoodba hareeraha waddada ku yaalay. Caqabado fara badan ayaa lagula kulmay inta la burburinayey, oo halkan waxaa sidoo kale ka dhacay shaqaaqo. Marba marka ka dambeysa caqabadaha ayaa is soo tarayey. Guddoomiyayaashii hore ee waddadan dhagax dhigayna caqabadahan ayay wajahayeen, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhiiraday in dhammaan waddooyinkan ama waddadan guryihii soo galay hareerahooda guud ahaantoodba la burburiyo, waddo aad u weynna laga soo saaro waddada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka xaafaddan. Waxa ay dhammaantood si isku mid ah u soo dhaweeyeen waddadan iyo in la burburiyo dadka guryaha waddada soo galay. Waxay sidoo kale mahad ballaaran u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir.
Alxamdulillah, shukri guddoomiyaha waxaan leeyahay waa mahadsantaha 100%. Kor Allah kuu dhiga. Jidkan muhiimadda ugu muhiimsan jidkan in la furo mar horaan rabna, mar horaan 15 sano ayaan dowladda xaggeeda dayayna. Guddoomiye Muungaab waa mahadsan yahay. Jidkan waxaan ka rajayhaynaa hadda waa bilaabay inuu dhammaystiro, weligiina ha jiro ha joogaan balleenna haba annagu. Kuwaas ha la xirxiro, weligoodna yaan la soo daynin. Waa aqabad, waa aqabad, waa aqabad, waa aqabad, waa aqabad. Dadaa guryo ka dhista inay leeyihiin umaleeyahaya dan guuday. Dadkan dan guud waa diideen oo waddadii way diideen. Dadka aqabada waa la xiraa. Waxaana la xisaabtamaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. War guddoomiyuhu waa geesi dhasha, geesi dhasha waa Ilaahayaa jidkan u soo diray.
Sanahay inaan maanta ka hadlo oo nasiib fursad aan u yeeshay inaan ka hadlo waddadan la dhisaayo. Aniga xaafaddan waxaan soo degay 82-dii anoo wiil yar ah, haddana ilmahayga ilmo ku dhaleen, alxamdulilah. Intaasna waxaan raadinayay in mataqaanaa maantoo kaleeto riyadan inay rumowdo ayaan raadinaya intaas oo dhan.
Waddadan muhiimad weyn ay noo leedahay maadaama oo waddooyinka magaalada Muqdisho hadda bilicda magaalada la qurxinayo. Aadaan ugu faraxsanahna 100% in guddoomiyaheena uu soo rogo amar ah in waddada wixii ku jiro oo waddada shalay ku noolaay in laga kiciyo. Soo magaalada bilicdeeda ku jirto, degmada bilicdeedana ku jirto, soo xaafaddana way noo horumaraysaa. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay.
Maasha Allah, aad u fiican tahay. Maxaa yeele dadka caqabadihii na haysan jiray waxay hayaanba in mataqaana dad jidka ku jiraan waxay rabeen sharci darro in iskaga deganaadaan, jidka iska deganaadaan. Guddoomiye ka soo yimaado dagaal iyo buuq iyo waxbay ka horgeyn jireen. Laakiinse Mungaab go'aan oo qaatay, go'aankiisana waa hirgalay. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay guddoomiye Mungaab.
Waddadan qorshaheedu waxa uu yahay in dhammaan uu si rasmi ah u bilowdo dhismaheeda, iyadoona markii la dhiso lagu wado in maamulka gobolka Banaadir uu xarigga ka jaro. Dadka shacabka ah ee xaafaddan degan ayaana si weyn u soo dhaweeyey arrintaasi. Dulo Shaakir, Dalsan TV, waddada Jamhuuriyo, degmada Kaaraan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.